Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland sanadka 2024 2029, ayaa halkan oo Garowe ah kusoo bandhigay qorshe siyaasadeedkiisa cusub oo uu kusoo koobay saddex tiir iyo shan hadaf. Munaasabadda oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan, odayaal, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, mas-uuliyiin hore xil uga soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka iyo marti sharaf kale, ayaa siyaasiyiintii iyo nabadoonadii ka qaybgalay waxay soo dhoweeyeen musharax madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Madaxweynuhu, warbixin kooban baan ku siinaynaa. 5 sano ka bacdii, dadkii reer Puntland in badan oo ka mid ah gobol gobol, qabiil qabiil baa la isugu diray. Waxaa kaa dambeeya, madaxweynow, inaan maanta ka nahay siyaasaddii Soomaaliya go'doon, xiriir aanaan la lahayn dowladdii federaalka, xiriir aanaan la lahayn dowlad goboleedyadii. Iska daa wax kaleeto, madaxtooyada Puntland caawa aysan xiriir iyo wada shaqayn wanaagsan la lahayn dowlad goboleedka mataankeenna ah ee SSC Khaatumo iyo dowlad goboleedka kale dariskeenna ah ee Galmudug. Inaan qiro inay tahay wakhtigaagii, inaan lagaa raysane laguu darsaday, inaan haddaan reer Puntland nahay u istaagno inaan kuu abaalcelinno, kursigana kugu soo celinno.
Madaxweynaha aad baan u soo dhowaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka, in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu raadinayo oo halkan caawa dadkiisa isugu yimid, awalna uu soo maray. Wuxuu mudan yahay in la sheego marxaladdii uu soo maray. Anugu waxaan taageersanahay nidaamka dimuqraadiyadda. Madaxweyne, haddii aad hawshaas ku guulaysatid, waxaa la rabaa dimuqraadiyad saxa oo lagaga baxo in hal nin saf loo galo sida hadda aynu ku jirro, inaad hawshaas wax ka qabatid.
Dhinaca kale, musharax madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ka sheekeeyey sababaha soo celiyey, waxqabadyadiisii iyo hadafyada Puntland uu ku maamuli doono haddii uu ku guuleysto sanadka 2024.
Waxaa suurtagala inaad isweydiisaan maxaa Cabdiweli soo celiyey oo Puntland madaxtinimadeeda wakhtigan u soo doontay. Waxaa soo celiyey, waxaan ka tegay Puntland xasiloon siyaasad ahaan, qaanuun ahaan iyo ummad ahaanba. 5 sano kadib waxaa la marayaa Puntland oo dadkeedii kala irdhoobeen, Puntland ciidankeedii oo la yska hor keenay, Puntland magaalooyinkii ugu muhiimsanaa laga dhaxay. Waxaana ka tegey Puntland oo leh kow, garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir ee Garoowe oo caalami. Waxaan xarigga ka jarnay 8-dii Janawari 2018. Taasi waxay markhaati u tahay maamulka hadda jooga inuusan sheegan karin abaalkeeda. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo caalami ah ayaan ka tegay. Waxaana xarig jarnay bishii Janawari 8-deedii 2016. Mudanayaal, qorshahayga cusub wuxuu ka kooban yahay shan, saddex tiir iyo shan hadaf oo ku salaysan xaaladda aan maanta ku saxayno dowladnimada Puntland ee janjeersatay. Puntland xasiloon oo la wadaago. Si loo helo Puntland xasiloon shacab ahaan, qaanuun ahaan iyo amni ahaanba, waxaa lagama maarmaan ah inaan helno dowladnimo ku dhisan isxaqdhowr iyo isqadarin, ay saldhig u tahay xurmaynta shareecada Islaamka, culamaaudiinka, ilaalinta hoggaanka dhaqanka, xurmaynta kala aragtiduwanaanshaha shacabkeenna suuban iyo samaynta himilooyin ummadeed oo ku dhisan wadajir iyo isu tanaasul.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, Daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.